Duqa magaalada Gabiley oo waraysi gaar ah siiyey telefishinka Somali Cable TV ayaa ka hadlay arrin ku saabsan mas-uuliyiin dowladda hoose ka tirsan oo hanti dhowr ku xiray. Haddaba warbixin ku saabsan arrintan magaalada Hargeysa waxaa nooga soo diray wariyaheena Faysal Fifa.
Waraysigan gaarkii xarunta dowladda hoose magaalada Gabiley Osaaka ku siinayay telefishinka Somali Cable, Maxamed Amiin Cumar Cabdi, gudoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa magaalada Gabiley, ayaa waxuu markii ugu horreysay faahfaahin hor ka bixiyey gelitaanka xarunta dowladda hoose ay galeen hanti dhowrka guud ee qaranka oo dhowrka cishe laga soo gudbay howlo baadhitaan ka waday dowladda hoose, iyaguna xabsiga u taxaabay tiraba ilaa afar ka mid a mas-uuliyiintii shaqaalaha dowladda hoose magaalada Gabiley.
Aad baan kuu soo dhaweynaya, Faysal. Runtii waan kaaga mahad celinayaa booqashada noogu timi xafiiska. Su-aasha haddaan u daadego, way jirtaa arrintaasi. Hanti dhowrku sanadkiiba mar buu dowladaha hoose yimaadaayo, waa wax caadiya. Waxay ka mid tahay dii shaqooyinka qaranka unbay ka mid tahay, oo hay-adaha dee sidaan anaguba qarankii ugu shaqaynano oo deegaankii Gabiley ay iyaguna qaranka runtii dee shaqada u qaabilsan yihiin. Markaa sanadkiiba marba yimaadaan. 2018-ka dabayaaqadiisii baa noogu dambeysay, haddana waxay noqotay markii labaad. Marka way jirtaa shaqaale ilaa afar qofobay ayay xidheen oo ay eedeysanayaal, dembi laguma helin, waa eedeysanayaal. Dee runtii meel shaqa ka socotana la waayi maayo, muxuu ahaayey, perfection ma jirayo. Wuxuunbay runtii la xidhiidhaa dee shaqada aynu hayno. Welina waa eedeysanayaaloo dee dembi lagu helay ma jirto. Hase yeeshee wuxuun baan ogahay in dowladda hoose ee Gabiley dadaal weyn oo horumarineed.
Waxauu sidoo kale duqa magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi faahfaahin ka bixiyey ilaa hadda halka uu marayo qorshe magaalaynta master plan-ka iyo dhankiisa sida uu u arko go'aankii hore uga soo baxay guddiga qaran ee nashqadaynta ee Somaliland oo maayirada dalka ugu baaqay inay ku soo wareejiyaan dhulka danta guud.
Master plan-ka runtii meel aada iyo aada u wanaagsan buu marayaa. Sharciyan master plan-ada magaalooyinka waxaa ka mas-uula guddida nashqadeynta qaranka ee uu qaranku leeyahay, oo xeer number 17 uu dhigayo. Iyagay tahay inay magaalooyinka u sameeyaan master plan-ka, sidoo kalena ay approve gareeyaan oo ay ogolaadaan magaalada master plan-ka loo sameynayo, oo waa waajibaadka guddida nashqadeynta qaranka ee uu guddoomiyaha u yahay wasiirka howlaha guud saaran sharciyan. Annagu markaa annagoo ka duulana ahmiyadda oo master plan-ka uu leeyahay magaalada ayaa initiative-ku xagga iyaga ka yimid, oo maanaan suginba guddida nashqadeynta, annagaa codsanay in magaalada master plan lanoogu sameeyo. Waqtigii uu wasiirka ka ahaa Cali Mareexaan, wasaaradda howlaha guud baanu qoraalka u gudbinay, iyadoo bilowgii hawshana ay nagala shaqeynaysa hay-adda UN Habitat, oo runtii stage fiican oo ilaa mapping-kiia nagala shaqaysay. Ka alxamdulilah si wanaagsan buu u fulay, dadweynaha reer Gabilena ay u soo dhaweeyeen oo inooga fudaydiyeen. Maantana magaaladu waxay fidasaa oo ay ku fidasaa dhulka iminka ay ku fidi doonto isagoo qorshaysan. Awoodaha waa la kala leeyahay, oo golaha deegaanku de waa golo sharciya oo xeer ku shaqeeya, xeer number 23 la yidhaahdo, waxbuu sharcigu siiyey. Wasaaradda howlaha guud iyo guddida nashqadeynta qarankana dee xeerku waxbuu siinaya. Hase yeeshee aragtidaydu waxa weeye waxa danta guud ee ummaddu wada leedahay inay ahaadaan wax bannaan yaala oo cad, haddii dowlad hoose ay dee maamulayso iyo haddii guddida nashqadeynta qaranku ay maamulayaanba. Oo annagaba runtii iminka master plan-ka aanu samayna dee waa annagaa wada jir u goynana, wixii oo aanu annagu hayno ayay dee wasaaraddii howlaha guudna ay haynaysaa. Marka uma arko dee wax la kala jiito. Aragti ahaana waxaan qabaa inuu noqdo waxaa danta guud iyo wax bannaan yaalo oo dee waa wixii ummadda ka wada dhexeeyey, waxa lagu qabanayo halka marayo ay intuba ahaadaan wax cad.
Samaynta jidhada halbowlaha oo qaarkood yihiin afar had iyo sidoo kale iftiimintooda, beeridda dhirta, ka saaridda xoolaha nool iyo ka warhayntii kobcinta adeegyada arrimaha bulshada ayaa si weyn sannadihii ugu dambeysay maamulka golaha deegaanka ee degmada Gabiley ay horumar weyn ka gaadheen, kuwaasoo si weyn indhahaga u soo jiidanayay markaad gasho magaalada Gabiley. Mar kale ayaan weydiiyey guddoomiyaha golaha deegaanka qaabka ay arrintan ugu suura gashay iyo sababta sannado ka hor aanay u suura gelin ee xilligan sabab u noqotay inay sameeyaan, maadaama ay soo dhowdahay xilligii la diyaarin lahaa mudanayaashii iyaga bedeli lahaa.
Noo marayaa dadaaladaasoo dhani waa dadaalla aan ugu talagalay inaan kor ugu qaadno bilicda magaalada. Waxa weeye waxaanu sameynay waddooyin waaweyn Oo magaalada bilicdeeda aanu qayb runtii kaga qaadanay. Waxaanu sameynay inaan wadooyinka laftooda iftiimintii leyrhkii iftiiminta wadooyinka aanu raacino. Waxaanu sameynay meelaha wadooyinka ee muhiimka ah inaanu sandaqadihii iyo cooshadihii iyo waxyaalihii dee foolxumada keenaya aanu ka baabiino. Dadaaladaas oo dhani waa dadaalo aanu ugu talagalnay bilicda magaalada inaan wax badan kaga bedelo. Markaa qayb bay ka ahayd xoolaha magaalada laga saarayaana kor u qaadida bilic si ay u yeelato dhir dee tii manfaca lahayd iyo tii kaleba ee quruxda iyo loogu talagelayay. Waa in xoolaha meesha laga saaro. Meelaha qaar aanu doog ku beeri doono, meelaha qaarna wadooyinka oo dhanna aanu dhirtii ku beeri doono, iyadoo weliba aanu rabno inaan liin macaan iyo cambe iyo geedaha la kala dhaxlo dee wadooyinka la yskaga beerto, maadaama maogtahay xoolo dhibayaana aani jirin, oo aanu halkan dowladda hoose ka hor bilaabi doono insha Allahu tacaala.
Bilicsamaanta marba marka ka dambaysa ku soo kordhaysa magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley iyo sidoo kale wax soo saarka dalagga beeraha oo deegaanadan sidoodaba caanka ku yihiin, waxaa dhanka kale marna aan la hilmaami karin oo dhaqaale ahaan bulshadani ku tiirsan yihiin ka ganacsiga xoolaha nool. Halkani waa sayladda xoolaha ee magaalada Gabiley.
Waxaan joogay 30 sannadood.
Sayladda joogto dilaal ahayd?
Joogoon dilaalunka ahaa.
Bal ka waran sayladan iyo qaabkii dhismeedu ku bilaabmay.
Aad bay u wanaagsan tahay, waanana ku qanacnay. Waa meel heer sare ah, wayna qancisay. Waxaa sameeyey maayirka, Ilaahay dembigiisa kii waalidkiiba ha dhaaf, waana ku qanacnay.
Waxaad iiga warantaa dhanka kale kala iibsiga xoolaha nool, neefka maanta imsuu maraya?
Neefba waa siduu yahay.
Inteeba u dhexeeya celcelis ahaan?
Waxa weeye 400 waxaan siiyey, 420 waxaan siiyey, 450.
Baahi noociya loo qabay ka hor intaan la samayn?
Baahi weyn baa loo qabay. Xoolaha gaadhiga jiidhayey dhibaata ka jirtay suuqa, dadka isku wada haystay. Maantase waxaa la helay dhul xoolihii ku xidhan yihiin, dhul xoolihii ay ku nafisayaan, dhul xoolihii ay daaqayaan, caleemihii beero xoolihii halkan loo keeni karo. Waxyaabo badanoo mustaqbalkeenna iyo aayaheenna aanu u baahnayn baa la keenay oonu ku faraxsannahay. Waanu ku mahadsan yahay maayirka horumarka uu ka sameeyey gobol.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley.